Kooxda Mahuraan Almunia ayaa la soo gaarsiiyey qalab sports, waxaana qalabkaas soo gaarsiiyey shirkadda caalamiga ee Mahuraan Almunia. Markii ugu horreysay shirkadda caalamiga ee Mahuraan Almunia ay soo gaarsiiso qalab sports. Dhankeedana waxaa ka mahad celiyey kooxda Mahuraan Almunia qalabka sports ay soo gaarsiisay qurxinta guryaha iyo bilicda iyo dhismayaasha kala duwan. Waxa ay shirkadda caalamiga ee Mahuraan la garab taagan tahay bulshada reer Somaliland siday u qancin lahayd iyo siday uga farxin lahayd, waxayna kooxdu si gaara uga mahad celisay Abwaan Axmed Yuusuf Caw oo ah isagoo managerka iminka gacanta ku haya shirkadda Mahuraan.
Waa mahadle. Marka labaad waxaa mahadle mulkiilaha kooxdan Mahuraan Aluminium ee maalgeliya kooxdan. Wuxuu noo keenay dariis dhammaystiran, iswata, kabihiisii wataa, qalabkii isboortiga kale wataa, sidaad arkayso kabihii wataa, kubadihii wataa, qalabkii kale alaamiitada wataa. Aad iyo aad baan kaa guddoonay, waan kaa guddoonay, gacmo furan baan kaa guddoonay. Intaa iyo in ka ballaaranna waanu kaa sugaynaa insha Allah. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqaynaa iyagana dhalinyarada kooxdayda, tiimkayga, saaxiibaday ee sida sharafta leh aan usoo wada ciyaarinay intaa wareegu socday ilaa adigu shalay koobkii gabagaboobay. Insha Allah guulo kalena waan rajeynaa, intaa iyo in ka badanna waan kaa sugaynaa, waanu ku mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum.
Mulkiilahayaga Axmed Yuusuf Cawad oo nagu deeqay agabkaa, hadday kuba tahay iyo hadday tahay kabo dires, hadday tahay wax walba nala garab taagan. Mulkiilahayagaasaanu marka hore u mahadnaqaynaa. Mahadda koowaad Ilaahay baa leh, marka labaadna isagaa leh. Dhammaan isboortiguna agabkaa uu ku taxay waad aragtaan. Waa mulkiilaha qura ee degmada kabo intuu koox sameeyey kabo, kubad, diraysyo iyo agabyo kale, agabyada alaamiisada hadday noqoto, nooc walba noo keenay weeye. Mulkiilahaasaan u mahadnaqaynaa. Dee waa mulkiilo wanaagsan, dhammaanna way wada mahadnaqayaan isboortiga uu qalabka u wada keenay.
Kaato intaa kadib halkan waxaan ugu mahadcelinaynaa managementiga Axmed Yuusuf Cawad oo na soo gaarsiiyey qalab dhammaystiran, hadday kabi yihiin iyo hadday kubadi yihiin iyo hadday garamaanta yihiin. Ninkaasoo in badan nala garab taagnaa qalabka isboortiga oo in badan haddeer gacan hayn nagu hayay, aanan ku sii tala jirno inaan usii ciyaarno, tiimkiisana halkaa in kasii badan kor uga qaadno oo aan usii dhisno. Wax kale muhiimadda haddeer halkaan u imanay wax kale maaha, qalabkuuna soo gaarsiiyena uu noo soo dhibina waanu ka guddoonnay, si fiicanna waa noo soo gaadheen xabnaana 100%. Marka hore Ilaahay baa mahadle, intaa kadib adiguna aad iyo aad 100% ayaad mahadsan.
Horta mar kale Ilaahay ayaa mahadle. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa mulkiilaha Almunium, Mahuraan Almunium, oo na soo gaadhsiiyey agab isboorti oo dhammaystiran, kaasoo oo wata kabihii, dareyskii iyo kubadihiiba, taasoo aan hore uga dhicin degmada in mulkiile koox intaa soo gaadhsiiya. Aad iyo aad ayaan ugu mahadsan yahay, wuuna soo gaadhay. Intaa ma aan ahaa tii ugu horreysay, tii ugu dambeysay, waa in aan hore waxyaaba hore aanu qaar aanu ka haynay way jireen. Marka aad iyo aad u mahadsan yahay. Mar labaadka waxaan aad iyo aad si sharaf leh u salaamayaa kooxda sharafta leh ee aan muddadaas wareegu noo socday iyo koreba sida sharafta leh isu soo daadihinay, gacmaha isu qabansanay, isu haysanay. Waanu haddeerna sidii halkii iyo maxaan ku dhahday aanu kasii wadan doono gacmaha ishaysantayada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan galabta waxaanu kusoo bandhigaynaa dariiska uu bixiyey, uu kooxda siiyey FC Mahuraan mulkiile Axmed Yuusuf Cawad. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay, dariiskuna soo gaaray uu adiga arkayo. Mulkiile, aad iyo aad baan kugu mahadnaqnaa anigiyo kooxduba. Waxaanu leenahay taa iyo mid kasii badanba mulkiiluhu waa ku mahadsan yahay, wixii dambe uu keeni doono iyo tuu keenaba hadeeba aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Dhammaan kooxdana aad iyo aad baan u salaamaya saaxiib.
Ran Maxamed Ran, telefishinka caalamiga Ariel TV, gudaha degmada Garada.